Shirkan ay soo qaban qaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xirka gargaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiiro ka tirsan xukuumadda, hay-adda Qaramada Midoobay iyo wadamada taageerada siiya Soomaaliya. Warbixintan ay Qaramada Midoobay soo saartay ayaa waxa ay codsatay in 1.6 bilyan oo dollar lagu caawin doono 5.4 milyan oo qof ay ku sheegeen inay u baahan yihiin caawimaad deg deg ah.
The 2018 Humanitarian Response Plan requires all of us to sustain our efforts. By November last year, food security needs had nearly doubled the 5-year average, with an estimated 2.4 million people in crisis and 866,000 in emergency. That is one step away from famine. The number of Somalis on the brink of famine has grown tenfold since this time last year, and that is a very daunting figure. 6.2 million people require humanitarian assistance, over half of whom are children. Of those, more than 3.3 million people need urgent life-saving assistance. As always, children are the most vulnerable. We estimate by the end of this year, 1.2 million children could be malnourished. Drought and conflict caused the number of displaced people in this country to double.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hay-adda Qaramada Midoobey ugu mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin xukuumaddiisa, wuxuuna sheegay inay wadaan dadaalo ay doonayaan inay kaga hortagaan abaaraha soo noqnoqday.
Most of the country and the risk of famine grew higher. The protracted and already fragile humanitarian crisis and drought peaked at a time the new government was still at a formative stage. The new Somali government, under the leadership of our president, approached the drought emergency with a different mindset. We fully embraced our responsibility as a national government and took leadership of the national drought response activities. We knew, however, that we could not pull together alone and that we did not have the resources we needed to reach all affected people.
Cilmi Cumar Caynsan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa markuu shirka soo dhammaaday warbaahinta waxay wax ka weydiiyeen lacagta iyo siyaabaha lagu bixin doono.
Sidaad ogtihiin, wasaaraddan oo dhowaan la asaasay xilligii xukuumadda oo Xasan Cali Khayre uu soo dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuna timi in la helo wasaarad ka shaqeysa gargaarka bani-aadanimada, sida abaaraha soo noqnoqday iyo dhibaatooyinka wadanku la kulmo iyo sidii looga bixi lahaa gaajada, iyadoo insha Allahu tacaala aan rajaynayno sanadada soo socda inaan ka kaaftoonno inaan deeq bini aadan aanu raadino oo Soomaalidu dhexdeeda isku tashato oo la falo beerihii iyo dalagyadii dalka kasoo goyi jiray. Runtii ma jidho hadda meel heblaaya la siinaya, waxaan Soomaaliya o dhan baa iskale. Meeshii allaale meeshii dhib ka dhaco, meeshii abaari ka dhacdo iyo meeshii gaajo ka jidhaba waa loo gurmanayaa. Sida hadda ogtihiin, Qaramada Midoobe waxay ka wada howlgalaan Soomaaliya oo dhan, gobol gaar ay u joogaan ma jidho. Caasimaddu iyadoo ay tahay inay yimaadaan dhammaan country directorada loo magacaabay iyo hay-adaha.
Rood Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.